Shaqeynaa area of intervention ahaan markii la dhaho, sida Bu'aale oo kale, Kismaayo oo kale iyo Muqdisho oo hadda aan qorsheynayno in aan xafiisyo aan ku lahaano. Marka waxyaabaha aan qabanay ayaa jirtay oo adiga 2015kii ilaa iyo 14kii dhexdeeda waxaa jiray xilliyo ay jirtay cudurro ka dilaacay oo uu sameeyo floodska sida AWD, acute water disease, cudurrada loo yaqaano oo shubanka oo laga qaado ayaa hadda ka hor response sameynay. Marka UNICEF ayay ahayd qolooyinkii markaas lagu taageeray suppliers. Marka waxaa noo suurta gashay inaan laba project qabano oo saddex saddex bilood ah oo successful ahaa. Laakiin hay'adda wax fund ah markaas la taaban karo maysan lahayn. Marka saddexdii sano ugu dambeysay sidoo kale hay'adda way aamusneyd. Sababtana waxay ahayd anigoo ahaa hoggaankii markaas hay'adda ayaan waxaan aaday waxbarasho oo haddeerba ii socoto, ii dhiman maaragtay 6 bilood. Waxaan sameynayaa master oo leadership ah oo aan ka sameynayaa Roehampton University, London ku taalo, online aan ka dhigtaa. Laakiin qalinjibinta waxaan jeclahay next year insha Allah inaan London tago, kasoo qalinjibiyo, kasoo noqdo. Marka waxaan rabaa marka hadal yar inaan raaciyo based on my experience badan aan ku jiray hay'adaha aan ku jiray. Anigaan idin hortaagan South African ka imaaday 2011kii markaan hay'addan duulayay. Markaasna wax experience ama lahayn ama markaas wax knowledge la taaban karo, laakiin waxaa dhacday in maaragtay heer sare aan ka gaaro in terms of knowledge markii la dhaho dhanka hay'adaha ah. Marka waxaan idinku dhiirigelinaya, idinku boorinayaa traininada kale waa waxyaabaha qofka horumarin karo oo maaragtay ii sheeg uusan dareemeynin, because training markii qof hay'ad la siiyo, qofka aadaya ayaa markaas ayaa ah maaragtay direct beneficiary noqonaya, inkastoo beneficiarieska hay'adda ay ka mid tahay, laakiin aqoontii waxay ku haraysaa qofkaas ku haraysaa. Midda kale oo aan ku boorinayo hay'adaha kale oo hadda aan wada network ku jirno waxay tahay inaan is ogaano inaan shalay Joseph Wandera wuxuu noo sheegay in ay muhiim tahay waxa la yidhaahdo transparent. Marka transparentina waxay ku imaan kartaa markii aad wax alaala waxaad qabanaysid aad maaragtay teamkaaga ama hay'adahaaga kale ay og yihiin, si haddii beri loo weydiiyo la yidhaahdo. Because waxaan xasuustaa cluster meetingka Joseph Wandere, ninkaasaa ujeedid, hay'adooda waxaa anigaa u sabab lahaa in xitaa maaragtay aysan shaqaynin. Hay'addu la shaqayn jiray wuxuu la shaqayn jiray JCC, hay'ad la yidhahdo Bu'aale ka shaqayso oo malaayiin iyo lacag ka badan qaadanayay oo maaragtay meel aan ku salaysnayn. Marka JCC daas waxaa dhacday in dacwooyin aniga ayaga dacwooyin every time aan OCHA aadayno, ma ahan meesha shirarka aan aadayno maaragtay OCHAna lagu dhexdhexaadinayo ilaa iyo hay'addii la yidhaahdo hay'addan waxba lama siinayo. Marka waxaa loo baahan yahay sida hadda waxaa jira team anaga, dad anaga nagu jiro oo hay'adaha nagu jiro Kismaayo wax kasoo qabanayo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay hay'adaha markaas la shaqeysay inay ogaadaan. Sababta waxay u caawinaysaa hadda informationkana waxay ka dhigaysaa credibility ayay siinaysaa. For example, adiga Kismaayo aaday, howl baad kasoo qabatay, we don't know. Marka haddii beri la yidhaahdo yaa ka warqabo ama meeting markii lasugu imaado oo aad reportkaaga gudbisid, oo annagana waxaan markaas ku taageeri karnaa qofkaas in reportkaas uu sax yahay oo wax jira yahay oo maaragtay hawshaas la qabtay. And then and information sharingna way fiican tahay. And waxaan kusii jiraa introductionka SEPDO. Saas inaan ugu sii dheeraado ma rabo, sababtoo ah waxqabad ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay waxay tahay ani ahaan personal haddii la dhaho SEPDO oo personal oo jeebkayga ka baxay, waxaan aaminsanahay lacag $10,000 inay iga baxday. Christina kaligeeda waxay iga qabtaa lacag 4,000 gaaraysa oo dollar, sababtoo xilli waxaa jirtay 500-500 oo dollar lagu soo galayay network oo ay samaysay maaragtay isha Gaana wuu ogyahay, rag badan sida Qaasim, rag badan oo halkaan joogo ay ka warqabaan oo annaga jeebkeena aan ka fund garaynayn. Sababtoo ah waa inaan qof baa ku shaqeynayo oo Muqdisho shirkaaga qayb galayo ama halkaan shirkaaga qayb galayo, waxaa loo baahan yahay qofkaas mishaar ma u qori kartid, laakiin allowance waa inaad siisaa qofkii oo maaragtay uu ku aado howlihiisa ama transportkiisa ama maaragtay ii sheeg ay ugu soo gasho in oo maaragtay hay'addii uu ku dhaqaajiyo. Midda kale, dadka noo shaqeeyo ama hay'adaha noo shaqeeyo waa dad muhiim ah.
4.40.
Ayagana waxaa loo baahan yahay in la tixgeliyo, sababtoo ah waa dadkaan ku tiirsannahay, ayagaa na represent garaynaya ama meetingada naga represent garaynaya anagoo meesha joogin, magaceena meesha ka sheegaya.
Yani pausa.
Marka Madaxdana waxaan ku dhiirigelinayaa inay consider gareeyaan
Maya.
Maya baa weli.
dadka markaas ayaga ma aragtay register gareynayo in ay la socdaan, sababtoo ah aniga waxaan ogahay in aan xilli waxaa jirtay, hadda waa iska ladanahay, alxamdulilah. Xilli waxaan xasuustaa Cabdi Bashiir iyo aniga OCHA waxaan ka gelaynaa shir.
Kan fiiriyo four point something ahay, haddana five ahay.
Markaan shirka galno, waxaan aadaynaa UN Girgiri. Marka transportka waxuu nagu egyahay marka ilaa Angara oo nooga ga-aya, waxa ma haysano meesha ka soo goynayna Angara ilaa Nairobi ilaa Lugan ku imaanayna, and that's how SEPDA ay u imaatay.
Daahe, haa.
And we must have confidence and we must have a vision, because waxaan aaminsanahay markii la yidhahdo waxaanan beri qabanayaa and then aad qalbigaagana ka imaanayso and it will work. And aniga visionkayga wuxuu kamid yahay not only, ma aragtay, isha organizationka, because when you are a leader, anagoo dhan leader aan nahay, ha ahaato hay'ad leader, haddaad hay'ad madax u tahay, micnaheedu waxay tahay you are a leader. Haddii aad bulsho madax u tahay ama community ama aad hogaaminaysid, you are a leader. Marka leadershipkan waxaa loo baahan yahay in loogu exercise gareeyo si dadka markaas kale ee ma aragtay naga dambeeyo ay wax u fahmaan, because we are not a leader in annaga aan taagnaano geedna muhiim waan baxaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay we must always share and transfer whatever knowledge. Midda kale aan ku dhiirigelinayo waxaa waaye, waxaa jiro shirarka sida WASH oo kale. WASHka waxaa waaye waxay leeyihiin technical, waxay isticmaalaan technical terminology ay isticmaalaan oo ayaga gaar u ah, oo sida waxay isticmaalaan ereyga gaaban sida WASH oo kale, sida ma aragtay isheeg AWD.